Dhalinyaro, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa Anshika oo la afduubanayo. Isla markiina waxay iska difaacday qofkii soo weeraray ayada. Qofkaa markay dhulka dhigtana waxay ogaatay inuu yahay Fiifaan. Meeshaana wiilka wuxuu ka ogaaday inay difaacan karto nafteeda. Intaa kadibna wuxuu weydiiyey, ma waadan rabin mustaqbalka inaan ilmo yeelanno annaga? Intay hadda wada sheekaysanayeenna si lama filaan ayay u miirbeeshay Anshika. Markuu xaaladdaa arkay Fiifaanna, si degdega saaxiibtii wuxuu u geeyey isbitaalka. Muddo kadib markuu dhakhtarka la kulmana, waxaa loo sheegay gabadhan inay ka jiran tahay wadnaha iyo madaxa, waxayna u baahan tahay qalliin degdega in lagu sameeyo ayada. Haddii aan qalliinkaa loogu samayn si degdegana, waxaa laga yaabaa inuu wadnaha istaaga ayada. Markay guriga ku soo laabteenna, Anshika saaxiibkeed waxay u sheegtay qalliinkaas si loogu sameeyo in looga baahan yahay 7 milyan oo rubi. Fiifaanna markuu hadalkeeda maqlay wuxuu isku dayay inuu niyadda u dhisa ayada, asagoo u sheegayo inuu tilaabo qaadi doono. Intaa kadibna wuxuu la hadlay asxaabtiisa oo dhan si uu lacag uga helo ayaga, laakiin qof dadkaa ka mida ma uusan caawin asaga. Ugu dambayntiina wuxuu go'aansaday inuu gurigiisa iibiyo maadaama uu xal kala waayo hadda. Intaa dabadeedna maadaama uu wax kasta waayo hadda, wuu ooyey. Fiifaanna maadaama uu sonkor qabay xilliga, wuxuu ku dhowaaday inuu miir beelo asaga, laakiin intaa ka hor daawadiisa ayuu si degdega u laqay. Intaa kadibna wuxuu isbitaalka ugu tegey saaxiibaddii, wuuna garib istaagay ayada. Intaa dabadeedna wuxuu u raacay qolka qalliinka si uu ula socdo xaaladdeeda. Saacado kadib markuu qalliinka soo dhammaadana, dhakhtarka ayaa u yimi, wuxuuna u sheegay in lagu guulaystay qalliinka gabadha. Fiifaanna markuu hadalkaa maqlay aad buu u farxay asaga. Intaa dabadeedna wuxuu la kulmay xaaskiisa si uu u garab istaago ayada. Markay soo naaxdana sideedii hore ayay ku soo laabatay. Meel kalena 6da subaxnimo, qof isqarinaya ayaa haanta qashinka ee isbitaalka ku riday bac aan la aqoonin. Dhinaca kalena askariyad ka tirsan booliska ayaa xilligaa garaacaysay nin dembiile ah si uu u qirto dembigiisa, laakiin isla markiiba waxay wacday gabadheeda, waxayna u sheegtay inay si degdega guriga ugu laabato maadaama ay soo daahda ayada. Goob kalena waxaan aragnaa nin la yidhaahdo Saajo iyo burcad kale oo la socota asaga. Haddana kooxdan waxay ku sii socdeen isbitaalka si ay mishin meesha uga fuliyaan ayaga. Markay isbitaalka tageenna mid ka mid a ilaalada ayaa u fududeeyey inay isbitaalka gudaha u galaan ayaga. Sidoo kalena wuxuu tusay sanduuqii hubka loogu diyaariyey ayaga. Intaa dabadeedna waxay ka soo degeen baabuurtooda, isla markiina haanta qashinka waxay kala soo baxeen bacdooda, taasoo horey loogu sii diyaariyey hubkooda. Marka xigtana ambalaas ayaa timi isbitaalka, waxayna waday bukaan lagu magacaabo Ajey, kaasoo horey loogu xukumay xabsi daa'in. Ninkaana aad buu u xanuunsanaya xilliga, booliskuna waxay aad u danaynayeen inuu sii noolaado asaga, maadaama uu hayo xog badan oo ku saabsan burcadda. Hal saac oo habeennimo markii la gaarana, burcaddu waxay go'aansadeen inay bilaabaan howlgalkooda. Haddana hogaamiyahooda wuxuu ayaga u kala sheegay howlaha ay kala qabanayaan ayaga. Meel kalena Fiifaan wuxuu la joogay Anshika, wuxuuna u sheegay inay dhowaan isbitaalka ka baxayaan ayaga. Intay wada hadlaayeenna waxay maaweelinaysay wiil yar oo meeshaa joogay, sababtoo ah dhowaan ayay isbitaalka ka bixi rabtay ayada. Intaa kadibna Fiifaan saaxiibaddii wuxuu u sheegay inuu u soo laaban doono ayada. Kadibna wuxuu aaday baakinka si gaarigiisa uu uga soo qaato alaab uu meesha ku soo iloobay asaga. Intuu meeshaa joogana burcaddu waxay gudaha u galeen qolka nabad sugidda, kadibna waxay damiyeen kaamiradihii isbitaalka ku xirnaa oo dhan si aan loo ogaanin dhaqdhaqaaqooda. Goob kalena waxaan aragnaa Zubiid oo ku ciyaaraya taleefankiisa, halka ardayad kalena ay la joogtay saaxiibkeed si ay daawo ugu hesho asaga. Meel kalena burcaddu xilligaa waxay bilaabeen weerarkooda, ayagoo laynaya dhammaan ilaaladii joogeen isbitaalka. Wax yar kadibna in badan oo waardiyayaasha ka mid a ayay dileen ayaga. Sidoo kalena waxay gacanta ku dhigeen isbitaalka oo dhan, ayagoo albaabada oo dhan ku xiraya walxaha qarxa. Dhinaca kalena Fiifaan markuu maqlay xabadaha ka dhacaya isbitaalka, isla markiiba wuxuu isku dayay inuu la hadlo xaaskiisa, laakiin anteenadii ayaa ka go'day asaga. Waardiyahana markuu arrintaa wax ka weydiiyey, ma uusan u jawaabin asaga. Markuu Fiifaan sii jeestana ninka ayaa midi gadaal uga soo weeraray, balse Fiifaan wuu iska qabtay, wuxuuna iska difaacay ninka. Dagaal kadibna markuu ninkaa ka adkaaday, wuxuu fahmi waayey waxa meeshan ka dhacaya. Aakhirkiina adkaysi badan kadib wuxuu meeshaa ku dilay ninka. Intaa dabadeedna wuu naxay maadaama uu daal badan dareemayey. Intuusan suuxin ka horna wuxuu qaatay daawadiisa sonkorta. Boorsadii uu ninkaa watay markuu furayna hub badan ayuu ka helay. Meeshaana wuxuu ka fahmay inay wax ka qaldan yihiin isbitaalka. Sidaa darteedna wuxuu go'aansaday inuu gudaha u galo isbitaalka si uu u badbaadiyo xaaskiisa. Intaa kadibna wuxuu isku dayay inuu cod u diro ayada, balse wax nadweega.
Umaysan shaqaynayn asaga. Meel kalena mid ka mid a burcadda ayaa qoray lambar uu ka shakiyey asaga. Goob kalena burcaddu waxay isku keeneen dadkii isbitaalka joogay, ayagoo u sheegaya ciddii isku dayda inay baxsato inay dili doonaan ayaga. Intaa dabadeedna boorse ayay u dhiibeen si ay ugu soo ridaan taleefanada ay haystaan oo dhan. Xilligaana Anshika iyadoon la fahmayn waxay qarsatay taleefankeeda. Meel kalena isbitaalka bannaankiisa si deg dega waxaa u yimi ciidamada booliska, maadaama ay ogaadeen burcad inay hadda soo weerareen isbitaalka. Sidoo kalena xilligaa waxaa isbitaalka lagu hayay burcadka weyn ee Ajay, kaasoo ka ganacsada hubka. Burcadaanna hadda waxay afduubka u samaynayeen si ay u badbaadiyaan asaga. Si aysan burcadan isbitaalka uga baxsanna, talisada ciidamada waxay ku amartay in la hareereeyo isbitaalka oo dhan. Haddana waa inaan ku dadaalnaa sidaan gacanta ugu dhigi lahayn burcadda, annagoo ka badbaadinayna dadka ay haystaan. Intaa kadibna talisada waxay la hadashay ninkeeda, wuxuuna u sheegay gabadhooda inaysan dib ugu soo laaban guriga. Goob kalena Fiifaan wuxuu gudaha u galay isbitaalka, isla markiina wuxuu la dagaalay mid ka mid a ilaalada. Intaa dabadeedna markuu wiilkaa dili rabay, wuxuu ogaaday wiilkan inuu ka mid yahay shaqaalaha isbitaalka markuu tusay kaarkiisa. Intaa kadibna wuxuu eegay qariiradda si uu u ogaado meesha lagu haysta xaaskiisa iyo lahaystayaasha kale. Rayaadna isla wakhtigaaba wuxuu asaga u sheegay, haddii aan la wareegno qolka kontaroolka, waxaan ogaan doonnaa qorshaha dhabta oo ay leeyihiin dembiilayaasha. Intaa dabadeedna Fiifaan si degdega wuxuu u aaday qaybta hoose ee isbitaalka. Markuu meeshaa tagana qolka raajada wuxuu ku arkay wiil yar oo meeshaa ku dhuumanaya. Markuu wiilkaa gacanta ku dhigana wuxuu u sheegay inuu isdejiyo asaga. Dhinaca kalena waxaan aragnaa cunug yar oo hortaagan isbitaalka. Gabadhaana waxaa lagu soo xiray walxaha qarxa. Waxaan ogaanaynaa gabadhan inay tahay talisada gabadheeda. Askariyaddana markay arrintaa aragtay aad bay u naxday ayada. Markay gabadheeda u tagtana waxay la hadashay madaxa afduubayaasha. Xilligaana wuxuu ayada weydiistay diyaarad military iyo wax kastuu u baahan yahay in loo keeno asaga. Haddii kalena waxaad ogaataa dhammaan albaabada isbitaalka inaan miino ku xiray. Sidoo kalena waxaan dilayaa dhammaan dadka aan haysta oo dhan. Askariyaddana intaa kadib waxay macsalaamaysay gabadheeda, kadibna isbitaalka ayaa lagu celiyay ayada. Goob kalena Fiifaan wuxuu maqlay wax kasta oo ay ku wada hadlayeen burcadda iyo booliska, laakiin nasiib darra mid ka mid a burcadda ayaa xilligaa xabad ku furay asaga, balse wuu iska difaacay. Isaga iyo wiilka yarna waxay galeen qol kale. Markay meeshaa galeenna mid ka mid a burcadda ayaa soo weeraray. Dagaal kadibna Fiifaan wuxuu ka takhallusay ninka. Intaa dabadeedna Fiifaan wuxuu sii waday laynta uu ku hayo burcadda. Meel kalena Saajuu wuxuu ogaaday laba ka mid a raggiisa inay dhinteen. Isla markiina burcadda wuxuu weydiiyey cidda isbitaalka kula jirta ee weeraraysa ayaga. Sidoo kalena raggiisa wuxuu ku amray inay si degdega u soo afjaraan qofka halista badan. Meel kalena Fiifaan xilligaa wuxuu maqlay burcadda hadalkooda asagoo isticmaalaya isgaarsiintooda. Wakhtigaana wuxuu ogaaday meelaha ay burcadda miinada ku kala xireen iyo qofka maamulaya qaraxyada. Goob kalena xilligaa mid ka mid a burcadda ayaa CC kaamirada ka arkay Fiifaan. Markuu xogtiisa baarana wuxuu ogaaday ninkan inuu yahay macallin dadka bara martial artiska. Intaa kadibna arrintaa wuxuu la wadaagay mudanihiisa. Saajuuna markuu arrintaa ogaaday wuxuu la hadlay Fiifaan asagoo kule, waan ogahay inay dhegaysanaysi, haddii aad is soo dhiibi weysana waxaan dilayaa dadka aan haysto oo dhan. Wakhtigaana Fiifaan wuxuu la hadlay askariyadda isagoo u sheegaya wax kasta oo gudaha ka dhacaya. Sidoo kalena wuxuu ku dadaalaya inay rumaysato asaga maadaama ay aamini weysay. Laakiin si lama filaana xilligaa qadka ayaa uga xumaaday, taleefankana wuu ka go'ay. Intaa kadibna talisada mid ka mid ah askarta waxay weydiisay sidee qofka oola hadli karaa shabkad la'aan, laakiin sargaalku wuxuu ayada u sheegay qadka isbitaalka in la jaamgareeyey. Meel kalena Fiifaan intuu dhuumanayo waxaa arkay mid ka mid a burcadda. Inkastoo uu ka dhuuntana way garaaceen asaga. Markuu dhulka ku dhacana qori ayaa lagu qabtay. Intaa kadibna markay baareen boorsada uu watay waxay ogaadeen qalabkii ay raadinayeen inuusan ku jirin. Isla markiina Fiifaan wuxuu bilaabay inuu burcadda la dagaalo si uu iskaga difaaco. Markuu garaacana wuxuu awooday inuu gudaha u galo qolka fiisa tarbiyada. Intaa dabadeedna wuxuu bilaabay inuu mid mid ugu dhammeeyo burcadda isagoo keligiisa. Intuu dagaalkaa socdana qaar ka mid a burcadda ayuu ku tuuray biyaha. Intay biyaha ku jireenna waxay isku dayeen inay dilaan asaga, balse biyaha ayuu ka baxay, qalab koronto ayuuna ku soo tuuray. Meeshaana waxaa ku dhintay qaar ka mid a burcadda. Meel kalena laba ka mid a burcadda ayaa ogaaday Anshika inay tahay xaaska Fiifaan, laakiin intaysan xogtaa la wadaagin mudanahooda waxaa ayaga soo weeraray Fiifaan. Dagaal adag ayaana meeshaa ku dhex maray ayaga. Dagaal badan kadibna Fiifaan wuxuu awooday inuu ka adkaado burcadda asagoo u dhammaynaya. Intaa kadibna waxaa furmay haanta gaaska. Arrintaana waxay keentay inay caburmaan dadkii joogay qolka. Intaa kadibna mid ka mid a burcadda ayaa meeshaa soo galay, gaaska ayuuna xabad ku dhuftay. Arrintaana waxay keentay inuu qarax weyn meesha ka dhaco, sidaana ay ku baaba'aan qaar badan oo ka mid a burcadda. Fiifaanna markuu meesha ka soo baxsaday wuxuu tagay qol kale, isla markiina wuxuu arkay cunug ku dhex jira qolka gubanaya. Si degdegana wuxuu u badbaadiyey cunuga isagoo bannaanka uga soo saaraya meesha. Intuu hawshaa wadana mid ka mid a burcadda ayaa soo xabadeeyey si uu u dilo.
Laakiin Fiifaan maadaama ay xabaddaa ku dhacday wuu miir beelay asaga. Intuu suuxsanaana wuxuu riyo ku arkay xaaskiisa oo ka codsanaysa inuu badbaadiyo ayada. Asagoo adkaysi badan muujinayana wuxuu soo qaatay hubkiisa, wuxuuna jebiyey fiinjeer meesha ku yaalay. Caanahana markay meesha ka soo daateen, isla markiiba wuxuu u garguurtay si uu u cabo caanaha, maadaama uu sonkor qabay asaga. Wax yar kadibna mid ka mida burcadda ayaa qolka ugu soo galay, isla markiina wuxuu toogtay ninka. Markuu ninkaa dilay kadibna cunuga yar ayuu si degdega ugu tagay, maadaama uu saqafka ku soo dumi rabana. Daqiiqadii ugu dambaysay wuxuu awooday inuu badbaadiyo ilmaha yar. Intaa dabadeedna wuxuu tagay qolka kontaroolka, meeshaana wuxuu kula kulmay dhowr qof uu horay usoo badbaadiyey asaga. Isla markiina kombyuutarka meesha wuxuu ku arkay sawirka Anshika, waxaana meeshan looga sheegay burcaddu inay ogaadeen gabadha inay tahay xaaskiisa. Intaa kadibna markuu kaamirada fiidhiyey wuxuu arkay dadkii lahaystayaasha ahaa oo jooga dabaqa hoose. Burcadduna si adag ayay u ilaalinayay meesha. Mid ka mida burcadda ayaana xilligaa arkay meyd sariir saaran. Markuu meeshaas soo aadana Fiifaan ayaa baskoolad ku qabtay asaga. Goob kalena hogaamiyaha burcadda lahaystayaasha wuxuu weydiiyey inuu ku jiro qof garanaya Fiifaan, laakiin cidna umaysan jawaabin asaga. Taa kadibna cunug yar ayuu weydiiyey, laakiin cunugaa yar maadaama uu aqli badnaa wuxuu ku yidhi, waa markii iigu horraysay oo aan maqlo magacan. Anshikana markay hadalkaa maqashay aad bay u faraxday ayada. Intaa dabadeedna Saago wuxuu la xiriiray Fiifaan, wuxuuna u sheegay hadduusan isi soo dhiibin inuu layn doono dadka uu haysta oo dhan. Si uu hanjabaadiisa u caddeeyana mid ka mida kalkaalisooyinka ayuu soo qabtay, daaqadda ayuuna ka tuuray, sidaa ayuuna ku dilay ayada. Dadkuna markay ficilkaa arkeen aad bay u naxeen ayaga, waxayna ogaadeen ninkan inay wax kasta ka suurtoobaan asaga. Intaa kadibna Fiifaan wuxuu u sheegay hadduusan boorsadiisa ku soo wareejin inuu layn doono dadka uu haysto oo dhan. Arrintaana Fiifaan waxay ku qasabtay inuu la hadlo talisada, isagoo u sheegaya wax kaste, laakiin waxay ku tiri burcaddu waxay rabaan in la sii daayo nin ka mid ah kaasoo hubka ka ganacsada lana yidhaahdo Ajay. Ninkaana wadnaha ayuu ka jiran yahay, haddana wuxuu ku jiraa qolka sideedaad ee isbitaalka. Fiifaanna xilligaa wuxuu xasuustay lambarkii uu horay ugu arkay mid ka mida burcadda gacantiisa. Intaa dabadeedna wuxuu tagay qolkaas, wax kasta oo horey loogu sheegana meesha ayuu ku arkay. Isla markiina wuxuu la hadlay Saajo, wuxuuna u sheegay inuu haayo qalabkii uu raadinaya asaga. Saajona xilligaa wuxuu asaga u sheegay sida ugu dhaqsiyaha badan inuu isku soo dhiibo asaga. Intaa kadibna Fiifaan wuxuu ninkaa u sheegay lambarkii uu arkay. Wakhtigaana Ajay Saajo wuxuu weydiiyey inuu Fiifaan u weydiiyo lambarka qalabka, sababtoo aad baan ugu baahanahay qalabka. Meel kalena Anshika mid ka mida burcadda oo dhintay ayay hubkiisa soo qaadatay, waxayna u dhiibtay mid ka mid a shaqaalaha isbitaalka. Intaa kadibna gacan ayay taagatay ayadoo sheegaysa inay musqul u baahan tahay. Intaa dabadeedna markay musqusha gashay waxay la soo baxday taleefankeeda, waxayna fariin coda u dirtay Fiifaan ayadoo u sheegaysa inuu badbaadiyo ayada iyo dadka kale. Burcadduna dadka mid mid ayay u leynayaan sabab la'aan. Dhinaca kalena Saajo wuxuu la hadlayay Fiifaan asagoo weydiisanaya inuu ku soo wareejiyey qalabka wadna garaaca. Xilligaana ninkaa dadka hortooda wuxuu ku dilay mid ka mid a dadkii u afduubnaa. Fiifaanna markuu arrintaa arkay wuu xanaaqay. Burcadkaana wuxuu u sheegay 15 daqiiqa inuu kusoo afjari doono asaga. Dhinaca kalena diyaarad helikobtara iyo ciidamo qaasa ayaa soo aaday dhanka isbitaalka. Meel kalena Fiifaan intuu isbitaalka joogay wuxuu arkay calaamadda ciidamada cirka iyo qariiradda isbitaalka. Xilligaana wuxuu ogaaday burcaddu inay joogaan qaybta lixaad ee isbitaalka. Sidoo kalena burcaddan wuxuu ka ogaaday inaysan doonayn inay diyaarad ku baxsadaan, balse ay doonayaan inay ku baxsadaan waddo dhulka hoostiisa marta, taasoo ku taalla meel ka mid a isbitaalka. Goob kalena booliska markii ugu horreysay ayay xoog ku soo galeen qayb ka mid a isbitaalka. Ciidamada gaarka ayaana hogaaminaya howlgalka. Intaa dabadeedna Fiifaan wuxuu la hadlay dembi baaraha, wuxuuna u sheegay wax kasta uu soo ogaaday asaga. Meel kalena booliska waxaa u suurto gashay inay gaaraan meeshii lagu haystay dadka, laakiin bam ayaa ku xidhnaa albaabka meesha, si fududna umaysan geli karin meesha. Gudahana Sabiin iyo Rayaad waxay go'aansadeen inay caawiyaan booliska. Intaa kadibna waxay tageen meeshii uu bamka ku xidhnaa ayagoo u sawiraya miina baaraha. Sabiinna maadaama uu geesi ahaa wuxuu awooday inuu fiilooyinka ka jaro miinada, sidaa ayuuna ku damiyey ayada. Intaa dabadeedna boolisku meesha waxay ka soo badbaadiyeen in badan oo ka mida lahaystayaasha. Gabadhana markay hooyadeed la kulantay waxay u sheegtay saaxiibkeed inuu jirnaa, sidaana ay asaga u keentay isbitaalka si loo daaweeyey wiilka. Haddana hooye iska kii cafi maadaama aan been kuu sheegay adiga. Ugu dambayntiina askariyadda iyo gabadheeda way heshiiyeen. Dhinaca kalena mid ka mid a burcadda ayaa tagay qaybta lixaad, laakiin isla markiiba ninkaa waxaa qabtay Fiifaan. Intaa kadibna burcadka wuxuu la dagaalay asaga si uu isaga difaaco. Dagaal badan kadibna Fiifaan wuxuu awooday inuu ka adkaado ninka asagoo isticmaalaya xirfadihiisa dagaalka oo dhan. Ugu dambayntiina wuxuu ceejiyey ninka, sidaa ayuuna uga takhalusay asaga. Meel.
Kalena Saajo wuxuu gaanjada ka jaray bambo uu haayey si uu u qarxiyo goobta oo dhan. Dhinaca kalena mid ka mida burcadda ayaa isku dhex daray lahaystayaasha si loo sii daayo asaga. Anshikana maadaama ay xilligaa aragtay Fiifaan, way u yeertay si uu u badbaadiyo ayada. Xilligaana Fiifaan meesha wuxuu ka bilaabay inuu la dagaalo burcadda si uu u soo afjaro ayaga. Dhammaadkiina kashawiito ayuu soo qaatay, wuxuuna si xun u dilay mid ka mid a burcadda. Intaa kadibna Saajo markuu Fiifaan arkay, wuxuu bilaabay inuu la dagaalo asaga. Xilligaana mid ka mid a shaqaalaha ayaa baskoolad ku qabtay Anshika maadaama uu asaga la shaqaynayo burcadda. Meel kalena Saajo wuxuu si xun u garaacay Fiifaan isagoo weydiinaya meesha uu geeyey qalabka, maadaama uu hadda burburiyey qorshe uu 4 bilood soo diyaarinayana aad buu ugu xanaaqay asaga. Fiifaanna xilligaa maadaama si xun loo garaacay wuu isdhiibay asaga. Intaa kadibna Fiifaan xaaskiisa wuxuu weydiiyey inay carruur rabta iyo in kale. Xilligaana waxay dib u xasuusatay wakhtigii uu tababarayay Fiifaan, sidaa darteedna ayadoo la dagaalaysa mid ka mida burcadda waxay awooday inay ka takhallusto ninka. Dhinaca kalena Fiifaan asna wuxuu la dagaalay Saajo si uu uga takhalluso burcadka. Dagaal adag oo aan waxba la iskula harin ayaana meesha ku dhex maray labadooda. Goob kalena lahaystayaashii haray ayagoo fursadda ka faa'iidaysanaya waxay isaga baxsadeen meesha. Fiifaanna intuu ninkaa la dagaalayay qarka ayaa laga tuuray asaga. Saajana xilligaa wuxuu rabay inuu wiishka ka tuuro Fiifaan, laakiin Fiifaan asagoo aqligiisa isticmaalaya wuxuu awooday inuu gudbiyo ninka. Sidaas ayuuna ku dhintay Saajo maadaama laga soo tuuray meel dheer. Intaa dabadeedna Fiifaan ugu dambayntii wuxuu dib ula midoobay xaaskiisa. Goob kalena askariyaddu waxay gacanta ku dhigtay Ajey. Xilligaana burcadka wuxuu ayada u sheegay dowladdu inaysan waxba ka qaadayn asaga, aniguna dhowaan ayaan idinka baxsan doonaa. 2 saacadood kadibna fadeexadiina ayaa lagu faafin doonaa TV-yada oo dhan. Intaa kadibna askariyaddu baskooladeeda ayay la soo baxday, waxayna meesha ku dishay ninka, sababtoo ah waxay rabtay inay burcadda ka sifayso magaaladan oo dhan. Meel kalena Fiifaan iyo Anshika dib bay u midoobeen, sababtoo ah hadda waxay soo badbaadiyeen dadkii isbitaalka lagu haystay oo dhan. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeena kusoo biro subscribe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.